Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay geeriyootay Doctor Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ahay shakhsiyaadka ugu caansan Soomaaliya, laguna yaqiin howlaha samafalka. Doctor Xaawo Cabdi ayaa ahayd aasaasaha cisbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho, islamar ahaantaasina daryeeli jirtay dadka barakacayaasha. Sanadkii 2012 ayaa loo magacaabay abaalmarinta Nobel Peace Prize, waxaase ay ku guulaystay abaalmarino kale oo badan oo caalami ah. Doctor Xaawo Cabdi waxay ahayd 73 sano jir. Dowladda Soomaaliya ayaa ka taxsiyadaysay geerida marxuumadda oo maanta ku dhimatay Muqdisho, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay, Allah u naxariistay, Doctor Xaawo Cabdi oo ahayd haweeney kusoo dhex jirtay howlaha samafalka ee Soomaaliya muddo dheer. Doctor Xaawo Cabdi waxay si gaar ugu adeegi jirtay dadka jilicsan sida haweenka iyo caruurta, oo waxay xarun caafimaad oo qaabilsan hooyada iyo dhallaanka ka furtay jidka Muqdisho iyo Afgoye isku xira. Haatanna aagaas waxaa loo yaqaan Xaawo Cabdi. Ibraahim Maxamed Aadan aan ku laabto, khadku weli ku jiraaya. Ibraahimow, bal dhinacanna faahfaahinteena sii.
Cagayare, waxaa socota munaasabadda aaska Doctor Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo loo yaqaano Doctor Xaawo Cabdi oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Boqolaal dadweyne ah ayaa aaskaasi ka qaybgalaya. Salaadii duhur kadib ayaa janaasada lagu tukaday. Doctor Xaawo Cabdi Dhiblaawe, Xaawo Cabdi, waxa ay dhalatay 1947-kii, waxayna ku dhalatay xaafadda Kaama Amxaare ee ku taalla degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Dugsiga dhexe iyo sareba waxay uga baxday Muqdisho. 64-kii ayay waxbarashada u tagtay dalkii la oran jiray Midowda Sofiyeti ee burburay, iyadoo halkaa ka gashay kuliyadda caafimaadka oo ay dhiganaysay 7 sano. Kadibna 71-kii ayay dalka dib ugu soo laabatay, gaar ahaan Muqdisho, waxayna ka shaqa bilowday isbitaalkii weynaa ee Digfer. Markaa wixii ka dambeeyey waxay ka shaqaysay isbitaalla ay kamid ahaayeen Martiini iyo Madiina. Wixii ka dambeeyey marka ay dagaalada sokeeye dhaceen 91-kii, samafalka ayay xooggeeda gelisay, halkaasoo ay ka samaysay xarumo dadka lagu daweeyo iyo kuwo dadka lagu quudiyaba.